Waana imanaynaa dee, bal waxaa naga qaadiin baan eegaynaa. Annaga Maraykan ka soo soconoo imanayna, Saylac ku imanaynaa. Bal waxaa qaadiin yaan eegaynaa. In badan waan xishoonnay, waan xishoonnay, waan xishoonnay. Tibtoob baad dhex fadhidin 24-ka saacadood. Waa abti baa laleeyahay, waa xishooda, abti baa loo yahay, xishooda. Maba haamis, ma xishoonaysiinba ilaa waxa la soo fadhiisteen buugga Ciise annagaa u samayno. Jaamacadda Camuud baan ka samaysanay. Haddaan annaga noo samaysan, inigumaa samaysatiin buugga, inigumaa samaysatiin. Annaga intaa noo samaynayseen, inigumaa samaysatiin. Kiinii baa shalay Samaroon nagu dhex dilo, nin Isaaqa ku dhex dilo, aad ka hadli laadihiin. Ciisaha waa intayni dhaleen ilma abti noqo, abti awtiin ay naga xishoonayaan ayaa daba socotiin. Bal or nin Isaaqa inta halkaa u tagtay, bal or Hargeysa isku waar, bal or nin Isaaqa afka u taag. Runtaa la isku sheego, Ciise way naga aamusan yihiin, waa dad masaakiina, waa dad walaalnimada jecel. Runtaa la isku sheego, qofku markuu miskiin walaalnimada jecel yahayna dabadaa laga soo wala galaa. Run baan kuu sheegay, waxaan dhameeya, sug,
Anana si hadalka gabadha way hadashaa.
Inan baa u jawaabi inan ku ka galnaada ma fiicne.
Markaad Ciise ma dad walaalnimo, abtinimo, wallaahi inta indada Samaroonku dhaleen ayaa inii soo wala galo, abti abti nigala. Laakiin iguma xishootiin, ma xishootiin oo inigoo ini dhaleen waxa halkaa soo fadhiista rag Samaroon Ciise dhaleen ayaa halkaa soo fadhiisto 40 saacadood reer abtigood caaya. Bal hala soo helo, bal hala soo helo nin Samaroon dhalay, nin Ciise dhalo halkaa intuu soo fadhiista reer abtiga caaya, Samaroon dhalo reer abtiga caaya, hala soo helo. Laakiin inagu ma xishootaatid. Niga dadkii wixii inamo wax afartana wixii aan dhalnay uunba halkaa noo soo fadhiisto reer abtiga caaya. Ciise Samaroonkana wixii aan dhalnay uunba halkaa noo soo fadhiista oo caaya. Waa sidaa un. Bal u fiirsada social mediaga, bal u yar fiirsada. Ma jirto wax ay dhaleen nin Ciisa oo Samaroon dhaleen oo intuu halkaa soo fadhiisto caayayo reer abtigay. Waa sida, waa sida, ma arkaysid na madaxuu saaray oo abtiyaaladay buu dhahdaa. Maagan ha la xishoodo. Meeshana dad baa le, ilaa Cabdiqaadir, ilaa Xariira, ilaa Toyqoshi, ilaa meel kasta Ciisa degana. Cidda u soo socotiin iyo meeshaad soo maraysid ayaa la is ogaantay. Annaguna qur baan ka imanaynaa, Maraykan annagaana imanaynaba. Bal waxaad qaadin waabay dhamaatay, waan ka baxay walaalo.
Inanta wallahi waa dadka qalbiga wanaagsan la weeyaan.
Wallahi way qalbi wanaagsan Gabadha way ilmaysay.
Ayaanay aan u malaynaa.
Inaadan kabaha la iskala baxay, meesha waa social media.
Gabadhaas way ilmaysay, inaan way ilmaysay gabadhaasi. Allah u dhib dhaam, Allah u dhib dhaam. Inaan gabadh ka ooyay aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay.
Waryaa, su'aal baan weydiinaya.
Ayaanay si wax yar.
Raaligelin baan ka bixinaya.
Haye, inankaa u dhiibnaada, inankaa u dhiib, hablaha u jawaab.
War dee si gabadhan jawaabaya.
War maad ka daysid, war maad ka daysid inanka.
Aniga hadlayo.
Inankaas
Kilarow inaad
nimanka bartaa u fadhi, hablaha waa ceebnaada ka laandeere.
Maya, aniga Soomaa.
Hadal adu, hadal, hadal.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi. War baan salaamay dhammaantiin Soomaalida meesha ku jiro, Iidoor iyo Gadabuursiye Waraababa meesha waa ku dhantihiin, saddexda aqal waa ku joogtiin soo maa? Haa, horta wiil yar baa halkan maqlayay baq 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 baq, Saylac laguma dhigan karo, Saylac sheegashaa ku jirta. Haa, inta litir khamriga lasoo cabo yaa TikTokan lasoo fadhiisanayaa. War in adeer, Saylac baad sheegaysaaye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dee waaba joognaa, waa bisha Nofembar weeyaan. Bal waa kaase sidaa maarata iska daaya, laguma qabsanaya ee bal hadal, bal Saylac dhexdeeda ka hadaloo Ciise halkan xeer ku qasbanaya noo dheh. Shalay waxaa loo joogo mid yaroo sarkhaana oo Borama ka yimiday iyaa yimid Saylac. Sawir buu ku galay qalcaddii Masjidul Qilbatiin buu sawir ku galay. Wuxuu ku soo qoray magaalo maxaa Gadabuursi buu kusoo qoray. Tee ka gaadhay afar ciyaala loo diray, waa la garaacay.
Gorgor, waan ku salaamay in adeer.
Aamus, aamus, boqranay, waa la garaacay.
وعليكم السلام.
Gorgor baan salaamayaa.
وعليكم السلام. سرو كسع كسع.
Mudaharaadkii dhacay waa tii la ogaa, waa la dilay. Markii dambena waa la masaafuriyey, Borama maarata ku laabmay. Halka eeg, fiiri, qofka Gadabuursiga iyo qofka kale Soomaalida waxay ku kala duwan yihiin baan ii sheegaya. Ninka Gadabuursiga ficil male, laakiin af wuu ka hadli karaa, wuu caytami karaa, wuu hadli karaa, barararara wuu odhan karaa. Ku dhac male, wax kuma dhici karo, ficil ma samayn karo. Dumarka dhidiga ah iyaa ka ficil roon naagaha Gadabuursiga. Haa, waxbay samayn karaan, laakiin nin Gadabuursi ah oo ficil leh oo wax dili karo oo wax diidi karo, wallaahi maalintii la helo waxaa maaragtay yoomal qiyaamaha dhacayo, quraxdan dhinaca kale ka soo baxayso. War ninka Ciisaha wuu ku dili karaa, wuu ku noolaan karaa, waan ku dili karaa. Iminka adiga gorgorkaa Meesha joogto baa kugu dili karaa, wallaahi rabbulkaba been kuma sheegay. Ninka Ciise Maraykan baa joogtaa, waa kugu dhex dili karaa.
Malaha laa ilaaha illa bal soo gaabi meega soo gaabi.
Aamus, hooyadaa dhilada ka wasa, aamus, dhegeyso, waa kaga soo baxayaaye.
Caytamina tartiibte.
Aamus.
Waa hiidka gaare.
Dilin, aamus.
Daay daay daay.
Hadlayo.
Ka soo baxay soo gaabi wey.
Iga aamus. Waan soo gaabinaya, sug. Ninka Ciisihii afka kama hadlaya, adin buu ka hadlaa. Adoo Ingiriiska joogo, wallaahi rabbul kabca waan kugu dhex dili karaa, kama jeelna waan gali karaa, laakiin ninka Gadabursiga ma samayn karaa taa. Shalay markhaati nool baan kuu sheegayaa, Belgium wiil yaroo Gadabursi ah oo reer Jabuuti ah iyaa siyaasadda Jabuuti iyo daaf ka fadhiisa lagu kari waayey. Warniyow Gadabursi baa tahay, aamus baa layi, waa la kari waayey. Maxaa la sameeyey? Waa loo tegey, lama dilin. Labada indhood isagoo nool, ilaahu diinta iga saarde, waa lagu ogyahay, labada indhood baa laga soo saaray. Iyaa ka soo saaray? Waa rag Sacad Muusa ka soo saara oo Ciisa. War annagu ficil baan leenaho, waxbaa dili karaa. Bal waa kaas, gacan dhaqaajiya, gacan bal dhaqaajiya. Haddaa Gadabursi tihiin, xeerka waa la dhigayaa, Nofembar baa laga dhigayaa, lagulama tashanayo, su-aal laguma weydiinayo. Bal waa kaas, rig geeska rida. Tan igu dhacday waxaa la dhahay ri hadday daba leedahay, haddii ri huul maarata dabadeeda qarsan lahayd, hadday wax maarata daba leedahay dabadeeda ku qarsan lahayd. War Gadabursiyo, haddaad awood leedihiin, haddii aad awood leedihiin, dabadiina qarsan lahaydeen. Dabadiinuna waa Boorama. Adduunka waa laba degmaa ka degtiin, waa Bakiyo Boorama iyo meel Etoobiya ku dhex taalo, Oromada iyo maarata Xamashadu nagu garaacdo la yaaho maxaa la yahaa bare. Warninka Ciisihii maanta iskuma dherari karaysid. Annagu 1988-kii markuu Faransiisku la dagaalamaynay iyo heerkana maanta joogtiin annagu joognay, waktigaabaa dagaalamaynay, waktigaabaa hadlaynay. Xaggee joogteen waktiga? Calan baa samaysanay, dal baan noqonay, Somaliland baa deganahay. Teeda labaad, Saylac ma shalay baa samaysay? Ingiriisigii, waktiga Ingiriisiga iyaa maamulayay. Ingiriisiga marka calanka laga qaatay Soomaaliya, maayarka u horeysa ma garanaysaa? Siilkooyada wasa adeerkii buu ahaa, magaciisa ma taqaanaa? Dhilayo dhiladoo dhashay. Calanka astaanta Jabuuti ma taqaanaa meesha ka keentay calanka Jabuuti iyo astaanta Jabuuti halkee ka timiday? Efaad bay ka timiday, Ifaad iyay ka timiday. Ifaad iyay ahayd boqortooyo Ciise ahayd. Calankaa Jabuuti iyo maaragtay astaanta Jabuuti maanta Ciise haysto waxaa laga keenay Ifaad, dhaxal awowgay bay ahayd. Axmed Gurey ma taqaanaa meeshuu ku dhashay? Axmed Gurey wuxuu ku dhashay Jaldaysa ama maaragtay Qalcadda Cad, halka ku taallaa Diridhaba dhexdeeda ku taal, ma Diridhaba maaragtay agteeda ku taala.
Waar mud naga gala dabada, saacad baan ku dhegeysanayna, mud naga gal.
Wax yar soo gabagabay, anaguna waa hadlaynaa.
May, waa ka baxaya, aamus, inay yar baa ka baxaya.
Yaa mud gal, saacad baan ku dhegeysan lix 12 daqiiqad haystaa.
May Waar sugdeen lama
Soo gabagabeynaya.
Inanku inaad isagu
Waa bay
Tiger baa
Waa shaqa ku jiray.
Tiger baa ku insha Allah Tiger.
Dhameeye.
Tiger uu daqiiqad kusoo dhig waryaa, hada hadal kuu dheeraado waad kusoo noqon.
Hal daqiiq 13 soo dhig waayo, bal 13 soo dhig.
Waan soo dhammaynayaa.
Daqiiqad kusoo
Hoogayo baay. Maxaa la oranayaa?
Ballan baan ku qaadayaa, ballan ayaan qaadayaa. Nin Ciisaan ahay, ballan waan ku qaadayaa. Bisha Nofembar ayaa xeerka dhigayaa, Saylac waan ku dhigayaa. Bal waa kaas ayaanay gabadh Isaaqaa tahay, raggaa meesha joogo nin ha ii ballan qaado oo ha ka soo baxo car, waa kaas nin
Soo dhiga.
Soo gabagabeede.
Okay, soo dhig haddaba way gaadhi daqiiqadii.
Su'aasha kaliya. Hal su-aal weeyaan, su-aasha kaliya waxa weeyaan, bal bisha Nofembar hal nafara oo Gadabuursi ah oo Saylac iman karo oo xafladdaa ka dhex hadli karo, car waa kaas, sharad mayla gali kartaa sharad?
War keer ba horta beste hataan aan hadal.
Bal gal, bal salaaga caashiqoo mud gala inaar bal aniga Warna anana hadlay bal.
War Tiger sugan ana hadlaaye. War hadda iyo maanta dhan hadlaysa waan ku sugaaye.
Anigaa hadal kale, anigaa hadal kale.
War Tiger maanta dhan aan ku sugay, sugaa yara hadlay.
Ninka hadalka u daaya dhaha hadle.
5 daqiiqo.
Tiger u daayay hadalka, Tiger u daayay.
5 daqiiqo laba qodob keliya baa ka hadlayaaye. Warna mid markii koowaad soo dhawaada niya oo meeshan ma khiyaar laysku sheekeynayo male.
Warda ka daade, warda ka daade inanka la hadlay.
Dee inaa horta mud naga gala, mud naga gal, dee anaga hadlayna waa hadli doontaa.
Dee horta Tiger oo sugtay.
Haye, ha ka xumayna adu muudka madgashi Tiger hadlay.
Dee naga gal muud annaga inankaa annaga dee haye, Tiger baa hadlaya inaa bal muud gal. Horta miskiinkaa Ciise waa adduunyo maanta inuu nin ku yaroo Ciise waxa weeye uu Samaroon uu ku caayo ficilaan. Waar horta waxa weeye Samaroon waa reer dee la yaqaan oo taariikh la weeye. Waa reerka adiga waxa weeye si walba kaaga adkaaday ee maanta dhulkaagii Waxa weeye maanta dhulkaagii waxa weeye degan ee beerta. Anigu madgaras, anigu nin Bahawar Cabdallah baanay salalaga caashaqow. Anigu adigu halkaasaad aleenkaar baa nagu dhacday haysaayood meelahaasaad joogtaa. Aniguna nin Bahawar Cabdallah baan ahay oo intuu ku dubeeyey dhalfo ku dhex dhigtay ood u mehersantay ilaa imkana ku furin. Orya deegaano 300 oo kilomitira baan kaa haystaa, maanaad ficilaan igu cayi kartaa? Aniguna Makaahiil kala aadin oon Celi Makaahiil oo yidhi Celi iyo Celi, Celi iyo Ciisaa siman oo Celi baa caaradheer yidhi oo xasuuqay, anigoonan kuu fuulin baan anigoo Bahar Cabdalla ah oo shan jeer Gadabuursi ka degay baa waryaa kaga ayaan kaa libin sarreeyaa, kaa adaghay, wax wey kuu goodiyaa. Raabida aan maanta deganahay ee dhisan ee guryahii ee 500 oo guri oo dhagaxa bartankeeda ka dhisan yihiin oo aan Ciise ka qaaday, yaa ka qaaday? Dee Ciise yaraan ka qaaday anigu. Araabi oo hodan ah oo biyo leh oo beera leh baan kaa qaaday oon 24-ka saac qota, oo weliba deegaanadaadii intan sideed gaari oo Sinotraka maalin kasta oo buuxa oo khudaar ka buuxdo ayaan deegaanadaadii dhex mariyaa oon u iibgeysaa Dirdhaba, oon macna halkii aan ku xasuuqay ee haad weynaan mariyaa. Orya saad saa u egtaado indha yar xafajale, maxaad dee ka qaadi kartaa? Nin Bahaar Cabdallah baa dee leh oo dhulku kaa qaatay, wax weeye intuu beertay wax weeye u iibgeysanay Dirdhabe, waxba kama bedeli kartid. Miskiin baa tay kii intuu kaa adkaaday oo waxa weeye dhalfo ku dhex dhigtay oo dhulkaagii qaatay oo waxa weeye uu qaatay Garabcad oo uu qaatay Ubeysa oo uu qaatay magaaladii Gajeeji oo uu qaatay waxa weeye Boorti oo uu qaatay Shaydaamo oo uu kaa qaatay Biyo Kulul oo uu kaa qaatay Araabi oo uu kaa qaatay Jinaamaley oo uu kaa qaatay Xaadulqaad oo kugu xasuuqay Haadweyne meesha la idhaah, ayaa kaa dultirinayay gabay laalii markaan kaa qobeen libintii kuu diiday een lugaha kaa jabiyey baad bixisay laaluush. Eeg, laaluush baad bixinaysay ood lahayd iga laaluusha Bahar Cadalo. Miskiin yo miskiin ku dhaba libintaasaan kuu sheegana ma sheegan kartaa? Bal nin Ciise oo nin Gadabuursi dhul baan kaa qaatay odhan kara muu jiro halkaas soo joogsan kara? Wallaahi baanu jirin iyo bilaahi baanu jirinoo addoon aad ahayd u mehersan. Warya ugaaskaagii baa la qowracay. Miskiin yo miskiin ku dhaba. Rooble Afteeb abaanduulihii ciidanka Gadabuursi ayaa meel walba dagaal kugu maray oo kaa waayey dagaal Ciise yarow oo yidhi Ciise oo cusub yaallo cusub oo galbeed ah, Ciise oo cusub yaallo cutubaan ciidan dagaalamo laga waayey, waa colaado dhammaaday yidhi iska soo noqday markuu meel walba maray oo Ciise dego ciid dagaalanta ka weyey. Kaasaa tahay addoon qaawan oo 2025-ka guntata yaroo keliya xidhan oo qaawan oo aan ilbax ahayn oo habeenkiina waraabo noqdatay. Adaa haddii laga hayaa Soomaali, yaa laga hayaa? Yaa maanta qaawan? Yaa ilkaha qorta oo seven seven jaahili soo maraya? Miskiinkaa Ciise baa waxa weeye laga haya.
Way kaa dhamaatay shantii midho haye, shantii midho ka baxay. Waar way kaa dhamaatay.
Waar iguma dhamaanay soco soo taa socota.
Hooyada garca ka
Bal miskiinkan hiidku gaadhiday, bal addoontaa hiidku gaadhiday. Waar bal waxba nagama dhamaanay.
Saaxiib, way kaa dhamaatay, soo dhigtay waa annaga.
Miskiin
Wanow yaa lagu dejin halka daqiiqa waa lagu diraa, laba lagu diraa jabiyo iska aamus saacadda ku
Waar soo socota saacad sota lagu xidhay jaahilkan ilkaha
Dee may way soo dhamaatay saaxiib, shanta
xidhan. Waa hoosta ku sug shanta laba lagu diraa.
Dee saacad baa ku xidhanaya, naga khalkhalin meega.
Yo hoosta ku sug jabiyo khalad
Naclad iyo naclad dhashay barakacii. Waar 2025-ka reer barakaca oo waxa weeye qaaqaawan oo waxa weeye madluun ah oo waxa weeye gaajoonaya oo hay-adaha caalamku quudiyaan adaa jira maanta. Miskiin yab, miskiin yab, adaa cundhufiyo cadiiti lagaa soo barakiciyey, adaa deegaanada intaa leeg lagaaga adkaadoo dhalfo lagugu dhex dhigtay. Maxaad sheegan kartaa? Boora maad degtaa boor. Bal Ciise maanta halkaa ma la soo joogsan karaa magaalo Boorama la eg? War Boorama Soomaali oo dhan baa kusoo hirataa. Waa meel degan, waa meel ilbax ah, waa meel aqoonitaal, waa meel Soomaali oo dhan kusoo hirata wey, oo Soomaali oo dhan baa jecel. Ma sheegan kartaa magaalo intaa leg? Wallaahi baadan sheegan karin oo bilaahi baadan sheegan karin. Jabuutina waa raggii u halgamay, raggii u halgamay, raggada bursi u ah. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi intaanan xornimada Jabuuti la siin ee xuquuqda Faransiiska laga raadinayay, xildhibaankii ugu horreeyey ee Jabuuti.
Saacadda ka fur, dadkaas ka hadlaan. Yaa qaadanaya?
Waa naga fur.
Waa lagaa fur.
Miskiinkii miyuu carara?